Ninka la dagaalamo waa ahlu khayr wey. Taana jahanamo ku geli maayo. Laakiin haddii anugu markaan wiil Dhulbaanta aanahay aan naar gelayo, waxaan naarta ku gelayaa maxaad Soomaalinimada uga dhex saarta, maxaad cuqdada ugu beerta, maxaad lafti nagaa iyo abagadhaa iyo badbadnahii iyo khumkhum nagaa maxaad ugu gelisay reerkan? Ilaahayna waa casaawajalle, ama waa noo cafiyi karaa ama waa nagu ciqaabi karaa. Jahanamana waxaan kugu gabagabaynayaa, haddaan gelaya naarta adaan kugu gelayaa walaalle. Anigu ninka kaa saaray Soomaalinimada waa aniga. Maanta u dambaysana ninka laftinagaa dalab ku siiyey waa aniga. Ka baddaadii iyo hoygaagii iyo maryahaagii inaad gadata kugu kalifana waa aniga. Ka hubkaagii iyo askartaadiina xaraystay waa aniga. Soomaali kale cidaa wax u geystay ma jirto. Haddaan jahanamo gelayana intaa un baan ku gelayaa sida caadiga. Taasaan kaa leeyahay. Ta labaad ee aan ku gabagabaynaya waxay tahay maxaabiista. 26 wiil baa gacantaada ku jira, 570 wiil baana anigana gacanteyda ku jira. Still anaa kaa sarreeya. Hadday igu kacdo, ilaan dastuurka Soomaaliya yaalla anaa iskaloo dhisay, magacyadan aad wadataanee hadda Soomaaliga anaa keensaday, anytime bay igu kici kartaa. 570-ka intaan waxba wada suqaareeyo, 26-ka aad haysataan baan kasoo reebi karaa oo oran karaa 26-kana soo wareejiyo, 26-kana baaqaydiina qaata. Waxaan ku gabagabaynayaa marka, xorriyaddaad ka hadashay, waxaa tiri 2024-ka Isaaq baad ka xorowday. Waxaa la yidhi ufta qarsa haddaad maqasho waa awdo gudahaaga. 91-dii baad waxaadna tidhaahdeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre Daaroodku madaxda ka ahaa baanu ka soo noqonnay oo waxa weeye waddan baanu noqonnay. Adigu yaad ka xorowday? Waa su-aale. Yaad ka xorowday? Ciddaad ka xorowday ma Hawiyaad ka xorowday? Ma lafti nagaabaad ka xorowday? Ma abagadhaabaad ka xorowday? Ilaa 91-dii baanu calanka la soo noqonnay baad nagu tidhaahdaan. Yaad calanka la soo noqoteen? Xaggana anaa fadhiya, xaggana anaa fadhiya. Waxaan leeyahay marka, Idoorow, anigu waan idin aqaanaa, nin xogtiinnii xafiday baan ahay. Waxba ha ismahamahaynina, waa inaad diyaar garowdaan. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, shalay waad wada cadaadayseen oo waxaad lahaydeen ciidankii qaranku hadee waa baryo culusto, wixiioo faana iyo wixiioo faataa bakha iyo wixiioo bakbak ahay, wixii xaggay ka baxeen? Ilaa 2000 iyo waxa weeye intaynaan isdilin, waxa weeye waxaad ku hadaaqi jirteen Somaliland, Somaliland shaxatii gaarina sharaala, kiina waalan, kiina xanuunsan, kiina waxa weeye uurka leh iyo isku xambaarkiina iyo wixii maxaa saan idiin galay? Dhaqaalaanu haysanaa, hantiba maxaa idinku kalifay badihiinna iyo dharkii aad xidhanayseen inaad gadataan? Dal madax bannaan baanu nahay baad ku doodaan. War nin meel fadhiyaad hoygiinnii u geyseen oo aad intaad waxa weeye fadhigiisa ugu geyseen ba haddana waxaad naleedihiin landaris baanu nahay. Landaris ma tihiina, waxaa tihiin dad bilaa xigmada oo bilaa waar muud gala dee daba abagadhaayinow. Waryaa, annagu waddanba see waddan ku noqon kartaa? Waddankaagiiba fiiri, dad kale inay dad wada murqaansan yihiin oo Ilaahay waxa weeye nacay. Afkaa dheeree halowsan baad Soomaalida isaga hor keenteen. Waryaa, bal caqli xumadiinna, kuwii irir samaalaha idinla ahaa dhallinyaradooda markay Hargeysa yimaadaan waa tarxiilaysaa, cawaaqadaad weyno waa Hawiyo. Maantana iyagii baad miciin bidaysaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, hadee Xasanow, Xasanow, dee afkaagan halowsan baa idiin keenay. Waxaan leeyahay marka,
Soo gaabi, hadduu rag iskale meydku waa badan walee waxbaa meesha ka dhacay.
Waxa weeye ha sugina waayina Awdalna haddaanu albaabada isugu dhufanaynaa. Waxaan leenahay argobolkiina ama waxa weeye lafti nagaa la raaca, halkaa xuduudiinna wataa, awdashiinu halkaasay ku egta, canshuurtiina isku bixiya, idinkay idiin taallaa. Balaayo meeshaad kala dhacaysaa, maxaa soo hadhaya? Adigii oo murqaansan Oo barga oo jabano sugaya. Adabada magaran. Marka walaa waxaan leeyahay wakaa wixii aad qaranka u taqaaneen. Gorgoradda yaree hadda labadaa meesha fadhida u saaran baa ka xaasila. Wax kale oo kusoo kordhiya ma jirto. Dibigii iyo orgigii yaraaye maalinta dhaweyd la rarayena waaba isagana mar dhow maxaabiis ahaan u qalanaynaaba, waana ka baxa, waa ka baxa.
Aad iyo aad waxaan jecelahay waxa weeye wuxuu qaatay waa 7 ka soo qaaday, iminkana waa 18, waa 10 daqiiqa soo ma meelaha waa 10 ilaa 8. Waxaan jecelahay ayaa qaadanayaa.
Haa, war maya, waxa weeyaan
Maadubaa sii wadaya mise mid kale oo waxa weeye saaxiibkaa u dhibaysaa in adeerkaya?
Maya, waxa weeye horta sugaan dhaadhi ninka ugu qorantay soo qabo korkeena.
Oo soo gala gesiga.
Ah, abwaan Sugaani baa ka wada, Abwaan Sugaani.
Aad iyo
Ninka Abwaan Sugaani, ninka Abwaan Sugaani ugu qorantay baad kor keenaysaa.
Ugu yeedha, haa, soo gala.
Haa, sida caadiga Abwaan Sugaani
Maadaa qaadanaya mise ninkaasaa siiya markaa?
Maya, Abwaan Sugaan horta ma jooga, gastiga ma ku jiraa?
Sugaan dhaadhi.
Abwaan Sugaan, Abwaan Sugaani.
Ugaas, sida loo soo kala horreeyey, Ugaas Samatarow, sida loo soo kala horreeyey.
Eedda ninkaas iminka keliya waa hartay, waa qaboojiye.
Horta Abwaan Sugaan ma ku jiraa meesha? Dadka anigu addoontooda dadka uma dhaafay. Waxa weeye Abwaan Sugaan ma ku jiraa gastiga mise kuma jiro?
Abwaan Sugaani soo qabsadee ku dheh, anu ma garanayo ninkaas waayo markaa.
Abwaan Sugaan haddaad inaad aragto dadka ku jira soo qaba, haddii kale aana ku jirin waxa weeyaan.
Oo sawdigii igu soo baxbaxsanayay oo igu soo qamaamayay, alla miyow habar warsano jilicsana.
Maydaadaada qaboojiyo, timkaaga waad qaadatay aduu kaadi waxa weeye ha isugu yeedhaan nimankaasi
Marka qofka kala jaraya muu hadlo abagabaaga.
Xaq bay u leeyihiin daa ha sheegtaan iyagu ama asagoo ha qaato 10-ka
Marka maaniga iyo Idoor baa wada hadlayna, bal waayo isu keen waxa isu keen.
Ugaas Samatarow, Ugaas Samatarow, waa mataan nin kula hadlaya ma dad.
Mid buu ka cararaya, bal muud iska galaba, bal muud iska gala, muud iska gala.
Door oo dhan iskugu yeedha, dabeetana widh baa ka dhacday.
Haa, muud iska gala dhahdo.
Bal waayo sii daa.
Waayo, 10 daqiiqo u qaatay soo baxa ninkaasi.
10 buu qaatay.
Muud iska gala. Horta waxa weeyaan dee ninkaas lahaa waxbuu ka hadlayaa, inaadan waxba kama hadlin sida caadiga ah. Ba ta waxa weeyaan ayuu ku wareegaalaystay maanta oo dhan, ba ta ba ta. Hadal maaha, taariikh baa la doonayaa. Heesina waxa weeyaan hadal kuma noqonayso. Waxa weeyaan Somaliland, Somaliland maantaba haddaad ku meeraysato adeer waa hees, heesina taariikh ma kuu noqonayso. Waa rag loogu maahmaaha maahee. Ninba waxa weeye wuxuu kusoo baxay dumar fara badan oo gabadhiisa ku jirto, ay maradii ka yara dhacday, gabadhiisa ay maradu ka yara dhacday. Dabeetana wuxuu ihi dumarow halla kaco, weliba heblaayo horusii kac buu yidhi. Horta waxaan idin leeyahay daaroodow, maradaa idinka dhacsane halla kaco, weliba dhulbahantow hore usii kac. Haa, weliba dhulbahantow hore usii Abwaan Sugaan waa bes hadda Abwaan Sugaan iyo adoontiisa uma dhaafayo.
Abwaankii waa kuu soo galay. Okay, waayo 20 buu marayaa markaa, 10-kii waxba kamaad qaadane, ha sii daaya isagu haddaba.
Abwaan Sugaan waa Haa.
War ma qabtaa in qaboojiyaha hawdo ma ku sii daynaa?
War horta aad baan idiin salaamaya. War balaa Aan hadlo, aan hadlo.
Bal ii kaadi, ii kaadi.
War balaa hadli.
Bal ii kaadi adeer, waxba lagu weydiin maayo.
War balaa hadlayso.
Ukaada hadda laba nin ba u taagneede, haddii la bedeli kara.
War dee wuxuu marka maaniga ma qaboojiyaha wadiyo waxa weeye Soomaali diidkiiba.
Dee dabcan ma markii hore waxaad lahaydeen markii hore waxaad lahaydeen dhulbahantaan ku riiqnay baad lahaydeen Somaliland wixii sheeganayay oo dhan bay markaa ma adigu dusheeda ma leedahay, ma qaadi karaysaa?
Bal ha isku dardarsada. Ha isku dardarsadaane u dhiib bal. Ha u dhiibaan.
War waasow, waasow. War waasow waan hadlo. War waasow.
Siinaya walaal, khadka kaa culus ma siiyaa in qaboojiye ma siiyaa oo ninkaasi kaa
Salaamaya ragga kale dhamaan waan salaamaya.
Ha isku dardarsadaan, ha isku dardarsadaan. Waxaan aniga Ilaahay baa waxa weeye meesha la qabtay bare isku dardar bal ii keen markay dhamaystaan.
Aad iyo aad.
War qofka yar shimbirta meesha qalaa.
Khadka kaa tabcaananiyo.
War muud wada gala. Dadka hadalka waa laga sugaadee. Waxaan wareedhe war nabadkaabow dee anigu shimbiraha ma laaye, meesha dee shimbir yar baa ka ceesayna hadda sharaftan ka cayarnay ilaa haddaynu dee shimbir isugu tagnayna waa bool shiire. Markaa hawshaada wado dee shimbirta baalka hay saa u dil, haddaynu dee shimbir aan isugu tagno waa dee laga wanaagsan. Shimbirtaada markaa dil dil dee anigu kugu iman maaye, baalka hayso, baalka hayso, waxaas oo kale anigu dee isuguma tagnay.
Haa, ka gal wuxun baas lahaa dhow baa lagu xisaabin doonaa nimanka war jeclaa waxa weeye maxkamad ku saari doonee. Mud iska gal. Way war ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, halka ka bilaaba ii sheeg.
Waxaan 10-kaa qaada dhima leh, waxa weeye inta hadalku idin dhex galay.
Halkaa Waxaan ka qaadaya iyo 12.
laba iyo labaatan qaadaysaa, soo dhig 30 baad soo dhigaysa.
Iyo 12 waxa weeyaan iyo 32 sida caadiga waaye. Horta waxa weeyaan qofka halkaa ka hadlaya ma garanaysaa ninka halkaa islaam maantaba taariikh buu ka hadlayaa, taariikh kama hadlin. Waxa weeyaan nin dhulkiisi uu maqan yahay oo maanta uu gacan Isaaq ku maqan yahay Inuu hadlo, weliba kuwii dhulka ka haysta uu la hadlo, waxa weeyaan caqliga wax gelaya maaha. Waryaa, haddii aad